Halka waxaad u timaadeen aan hagar lahayn baad caawa naga helaysaa.
Kulanti wacna wanaagsan dadka na dhegaysanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa madasha Sigisti oo alaaba aan idinka soo gudbino waraysyada xiisaha leh ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee dadka Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkeena galabta waxaa marti noogu ah madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Generaal Cabdilaahi Maxamuud Gaafow, oo khadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Muqdisho. Generaal Gaafow, marka hore kusoo dhawow madasheena Sigisti.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Marka hore madasha waa salaamaya. Marka labaad waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalkii Sidii oo arrintan fududeeyey sidaan uga soo qaybgeli lahay.
Waagaag, aan gudagalno su-aalaheena. Generaal Gafow, su-aasha u horreysa aan ku weydiinaya waxa weeye xiisad dhinaca baasaboorada Soomaalida ka taagan. Dhowaan mar la waraystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa waxa ay ahayd su-aashu dadka mas-uuliyiinta ee reer Somaliland qaarkood oo isagu ka mid yahay in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliga. Hase yeeshee waxa wasiirku uu markaasi ku jawaabay in baasaboorka Soomaaligu yahay wuxuu aad u necab yahay ama wax laga yaqiiqsoodo in mas-uul Soomaaliya uu qaato. Marka ugu horreysa hadalka Waran Cadde, Generaal Gafow, sida u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii waxaan u malaynayaa nin mas-uul oo ade yaqyaqsi iyo waxaas ku hadla, horta mas-uuliyadiisa ala duranbo. Aniga siyaasadda Somaliland ma dhex galo, siyaasina ma ahi, shaqana kuma lihi. Laakiin aniga waxaan ogaha Soomaaliya anigii ma kala sooxno. Qof kastoo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya gudaheeda joogo oo baasaboor Soomaaliya soo doonta, anaga waa siinaa, iyadoon lagu xirin gobol iyo degmo iyo maamul goboleed iyo midna. Soomaalinimadiisa ku qaataa, xaq uun u leeyahay. Marka hadduuna waa ka yaqiiqsoonayaa, asagay ceeb ku tahay, anaga ceeb nagu maahan.
Waa tahay.
Sababto ah aniga waxaan muujinaya waxay tahay intuu warkaas asoo mas-uula warka noocaasa ku hadlay, anigana inuu iisoo qoro warqad noocaas u qorno iisoo qoro inay afkiisa iyo urkiisa inaan muujinayo.
Waa maxay, Generaal Gafow, warqadda uu kuu soo qoray Cali Waran Cadde? Maxay ku saabsan tahay? Maxay ka hadlaysay?
Aniga Cabdi Qola horta warqadda hadii horta lagu adkicnaay aniga wasayada iyo waa dhigay, maxaa la yidhahdaa, idaacadaha.
Siday u qoray?
Warqadda waxay ka hadlaysa qola warkalandaareynaya uu leeyahay si gaara u sii baasaboorka ha ka shaqeeya Hargeysa sida qolooyin kale hadday uga shaqeeyaan. Marka waa warqadda warqad dheer waa inaad aragtaana fiican. Hadda anigu gurigan jooga gacanta kuma hayo.
Warqadda waan akriyay, laakiin waxaa ku qorayd, Generaal Gafow, in bishii Octoobar uu kuu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland isagoo kaa codsanayay in xafiis laga furo baasaboorada Soomaaliga laga qaato gudaha ama faras magaalaha magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu sheegay siyaasadda si kastaba ha lagu kala duwanaadee in danta guud ummadda Soomaaliyeed ay ka siman tahay ama ay wadaagaan. Codsigaasi uu wasiirku kuu soo qoray bishii Octoobar, Generaal Gafow, jawaab ma u celisay?
Maya, uma celin, sababtoo ah waxaan dadkii soo qortay baan is aragnay, shaqadii waa la qabtay inta badan, wixii weli lama dhamaystirin, qolooyin kale haddaba ka shaqeeyo. Waxaas inaan isu keenno ana safar ay galo, safar dheeraan galay bishii December iyo October bilowgeedan dalka waan ka maqnaa. Hadda markaan soo noqday dhibkaanaba yimid iyo warkaas aan kusoo yeelayo ninkaas odaga.
Marka haddii aad fulisay, xafiiskii ma laga furay Hargeysa ama meel aan Hargeysa ahayn oo Somaliland ka mid ah?
Hargeysa xafiis waa ka furan yahay, baasboor waa ka socoya Hargeysa, baasboor waa ka socda, waa ka furan yahay. Asiga qola gaara waa sida dan gaara keliya uu soo qoray yahay.
Marka baasaboorka Soomaaliga waxaa laga qaataa xafiis ku yaala magaalada Hargeysa miya?
Hargeysa laga qaataa, Burco laga qaataa, Boorama laga qaataa.
Waayahay, Generaal Gafow, mar kale
Waxaa laga qaataa meesha la yidhaahdo Buuhoodle laga qaataa.
Waayahay, si fiican baan ku gartay. Gafow, mar kale waxa uu sheegay wasiirku waraysi labaad uu bixiyey oo la sheegay in warqadan adigu aad soo bandhigtay ama aad badda keentay, waxa uu ku jawaabay mas-uuliyiinta koonfurta Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh ku jiro, Gaafowna ka mid yahay, sidoodaba waa dad dhaqankoodu ay yihiin dad been ku caanamaala ama been sheega. Warqadaasi waa layga been sheegay, waana forgery, way samaysteen, waxaan ka codsaday iyo waxaan u qoray toonna ma jirto. Maxaad ka odhan lahayd arrintaas?
Wallahi waxaan ka wada adduunka marka aqoonaa jirte waxaa la yidhahda brita telegraphica jira oo Farta soo saaro. Anigu waraqada halkaasaan soo saaray, hadduu raggii aan tawsiixii soo diro, halaisu fiiriya, loo geeyo dadka faraha kala saar saaro iyo qoraalada kala saaro.
Waa tahay. Marka weli waxaad ku adkaysanaysaa warqadaas inay dhab ahayd.
Marka aqoona lagu hadla, aqoon darada lama rabo, iyo waa yiri iyo waa la yiri iyo taas waxay lamid tahay xag shiiqa warada qore, waxay lamid tahay waa ku yaqyaqsoonaya.
Waayahay. Generaal Gafo, waxaa tahay madaxa laanta sodcaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Haddii su-aalan ku weydiiye ah, jawaabteedu maxay noqon lahayd? Su-aasha aan u gudagalo, Somaliland baasaboorkeeda ka Gaafow ahaan, adigu ma aragtay? Haddii hadda xafiiska ayaad joogtidte, ma ka hor yaallaa baasaboorkooda? Weligaa ma aragtay?
Weligay ma arag.
Weligaa ma aragtay?
Baasaboor horta sidiisa waa baasaboor. Aniga aan ku macneeyo.
Waaya.
Baasaboor haddii la sameeyo, dawladaha oo dhamaa loo diraa coobi oo la yidhahdo baasaboorkaasaa la sameeyey. Baasaboor aan calan lahayn oon aqoonsi lahayn adduunyada kama socdo, mana socon karo. Haddaa adiga haddaad tidhaahdo aniga meel Soomaaliya kamida madax ka ah baasaboor aan samaysana, ma ku soconaysa mogta. Calanka iyo baasaboorka UN soo maraa. Marka adigu ma garanayo, weligeena ma arag, mana ogi sabab ay ku samayn karaan hadda ani maba garan karaba.
Laakiin Cali Waracadde keligii ma aha, Generaal Gafo.
Waa la samayn karaa baasaboor oo warqado waaye. Baasaboor waa la samayn karaa, warqado waaye, laakiin baasaboorka waxaa la rabaa calan leeyahay, meel loogu dhoofay, adduunkuna aqoonsi u leeyahay la rabaa.
Sidaan la socono, Somaliland lama aqoonsan, adiguna waad og tahay. Hase yeeshee haddii ay samaystaan baasaboorro magaca Somaliland ay ku qoran yihiin, adduunyadu ma aqbalaysaa? Ma u safri karaan? Haddii ay haa tahay jawaabteedu, dalal inta leeg bay ku tegi karaan baasaboorka noocaas?
Wallahi aniga dal adduunka lagu tegi kara ma ogi. Haddii wixii dan siyaasadada Soomaaliya kala xuquuqayo, Soomaaliya kala qaybinayo, waxay sameeyeen aniga ma ogi. Laakiin dawlad jirto adduunka jirto oo xalan loo adduunka saamaka adduunka Soomaaliya waxaa dawlad Soomaaliya mas-uul ka ah, maamul goboleed oo Soomaaliya oo meel uu mas-uul ka yahay, dawlad Soomaaliyeed oo federaal adduunka mas-uulka ah, kaasaa la socday. Mid kalena waa qof wuxuu iska samaystaan iila muuqataa.
Waaya, isla baasaboorrada su-aal kale haddaan ku weydiiyo, General Gafo, marka dadka Soomaalidu ay xajka gudanayaan, waajibaadka xajka oo kale, adiga laftaada socdaaladaa dheer baad adduunyada u gashaa, waxaad samaysaa baaritaan sida uu baasaboorka Soomaaliya u shaqaynayo, meelaha looga baahan yahay. Xujayda Soomaaliya ama Somaliland bay ka tegaysa ee xajka tagta, innaba ma ku tuhunsan tahay ama ma og tahay in baasaboor kale oo aan Soomaaliga ahayn ay ku dhoofaan oo Somaliland oo kale ah?
Maya, weligeed ma dhicin. Sacuudigana haddeer adiga waxaad gashaa Sacuudiga galbiisa, Sacuudi gal, esa qor Soomaaliya iyo baasabora kuusoo baxa, wax kale kuusoo bixi maayan. Walaa kii cagaar aan lagu tegi karin, walaa mid qoorka leebaan lagu tegi karin haddaad Soomaali tahay.
Marka beenta intaa laga yaa loo sheegaya,
Sanadka horena xajka sanadka hore suka ay dambeysay 2700 oo Somaliland ku nool oo xajisay ayaa baasabor siiyey, oo qaarkood ay mas-uuliyin yihiin, qaarkood xildhibaana yihiin, qaarkoodna wasiira yihiin.
Generaal Gafo? Markaa beenta intaa la eg yaa loo sheegaya mas-uuliyiinta Somaliland hadday diidan yihiin oo ay leeyihiin baasaboorro Somaliland aan ku dhoofnaa, adiga oo madaxii laanta sodcaalka inaad leedahay baasaboor Somaliland oo la aqoonsay oo meel lagu tegi karaa ilaa xajka xitaa ma jirto, beenta intaa la eg yaa laga gadayaa, yaa loo sheegaya markaa?
Maya, aniga taas arrin siyaasada way hagelinin. Waxaa leegada ayaga adinka ogey, ayaga la rabaa inaad soo diisaan, laakiin aniga waxaan ogahay baasabor Somaliland oo adduunya laga aqoonsan yahay inuusan jirin.
Waayahay, arrin kale haddii aan ku weydiiyo, mas-uuliyiinta Somaliland dhowaan waxay sheegeen laba hadal oo kala duwan oo mid uu leeyahay dadka Soomaalida ah ama ajaanibkaba waa in laga musaafiriyo Somaliland, hadal kalena waxa uu dhigayaa dadka Soomaalida ah waa in la siiyo sharci ay ku joogaan Somaliland. Arrimaha noocaas oo kalea dadka Soomaalida meesha doonaan baa ka yimaadaan Somaliland in sharci lagu siiyo ama la musaafiriyo, General Gafow, sidaa u aragtaa?
Horta mid waa ugu hambalyeynaya. Aniga waxaan ugu hambalyeynayaa dadka ajnabiga ah ee dalkeena iska soo gelayo oo rabaan inay nagala wareegaan, inay dagaal ku qaadaan oo dalkay ka saaraan oo sharciyay ku hayaan oo meel ka og yihiin, waa ugu hambalyeynayaa. Laakiin mid waxaan leeyahay, dad Soomaaliyeed sharcigaan siinayna amba waa dhoofinaynaa, wax caqliga bini aadam geli kara maan. Dadka Soomaaliyeed gobol gobol ay kuwa kala nool yihiin. Dalkii dhibaataa ka dhacday, qolaba gobol bay tagtay, xoogaa nabad ay ka samaysatay, hadda lasoo ururiyo waayaa. Haddana in la yidhaahdo dad la kala baqooqo oo dad la badakooro Waxa waaye mustaqbalkana u xun, cid walba oo Soomaaliyana u xun. Aniga waxaan aan warka maanta aan usoo jeediyo waxaa kamid a dad badan oo goboladaas u dhashay amba Somaliland u dhashay oo welwel ka qabo warkaas ka soo baxay wasaaraddaas, oo ay u malaynayaan anigana inaan go-aankaasi kala qaadeen, oo qof kastoo dadka u dhashay goboladaas amba dadka eriyeyna amba aan xaganayn u qaatay ayaa horta jawaabta u bixinayo. Qof kasta oo Soomaaliya amba Baydhaba ha ku noolaado, amba Hargeysa ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, qof midab kala sooci karo amba baasabor u diidi karo ama dalka ka baxdhigi karo haba yaraatee ma jirto. Sharci aan uga bixiyo maayo. Sharci aniga aan ku yidhahdo dadka aan dadkala soo celaaliya dad soo kamid tahay. Sharci aan ku yidhahdo dadkaasi Soomaaliya dowladdu waayo waa la aqoonsan yahay dalkiisa marka kasoo baxana ma hayo, ayagaan sharci ku saaraan ma jirto. Marka dee waxyaabihii oo la dhibayo ummadda lagu dhibayo kamid tahay. Marka dadka Somaliland u dhashay ama dadka goboladaas u dhashay waxaan sheegaya in annaga ayna naga imaanayn wax reactiona oo arrintaas daba socdo. Sidaan wax usiin jirnaa wax u siinaynaa, sidaan walaalo inaan walaalo nahay dadkaasi annaga waxa naga dhexeeyo waxaan birina goyn karin, biyana dhaqi karin, ilaa waa walaaltinimo, waa islaamnimo, waa soomaalinimo.
Waayahay Generaal Gafow, ogaalkaa ma lagala soo xidhiidhay Somaliland, ma kaala soo xidhiidhay arrinkaa iminka aynu ka shanqarinay ee ah in dad Soomaaliya sharci lagu siin doono Somaliland ama dib loo musaafirin doono?
Maya, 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 maya.
Adiga cid kaala soo xidhiidhay ama kaala hadashay ma jirta?
Dowladda Soomaalida nagalama soo xiriirin, anigana nagalama soo xiriirin oo shaqadaas.
Waayahay, haddii si guud aanu eegno arrimaha dhoofka iyo baasaboorada Soomaaliya, Generaal Gafo, waxaa jira Yurubiyanku, dalalka Yurub Soomaalida ku dhaqan qaarkood in ay mararka qaarkood musaafiriyaan dad Soomaaliya. Sidee baad xaaladda caynkaas oo kale ka Generaal Gafo ahaan aada ula socotaa? Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo Yurub laga soo dhoofiyo? Ma jirtaase mararka qaarkood in adigu aad Yurub tagtid oo ay kaala hadlaan dowladahaasi dad ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan Soomaaliya? Maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta dad badan oo Soomaaliya ayaa la rabay in la soo celiyo. Muddo fara badan hortaaganahay oo aan diidanahay oo aan leenahay war dadku waa dhibaataysan yihiin, war dadku weli haddaad meel keentaan gobolada qaar ma aadi karaan, ha loo kaadiyo. Waxaan umalaynaa 3dii sano 4ta sano ugu dambeysay Yurub iyo dalka intaba xariir nagu hayeen dad inay celiyaan, intaasna waa hortaagnayn. Laakiin hadda waxay soo celiyaan qaar ayaga voluntary ah oo markay xabsiyada ku bateen amba shaqada ku bateen yidhahdaan anaga voluntary baan nahay, ayay soo celiyaan noo keenaan. Laakiin wax khasaba oo nooga keeni karo oo aan ka aqbalno haba yaraatee ma jirto.
Idinku yaad raalli ka tihiin in la soo celiyo dadka xaaladee ku jira?
Maya, aniga taas dowladda la rabaa inay dadka iyada mas-uulka ah. Anigina hadda amar aan dowladda ka hayo la soo celiyo ogolaashaana ma hayo, aniguna ma ogolaan karo kaligay.
Waayahay, aan su-aal kaloo shaksiyan ku weydiiyo Generaal Gafo, adiga laftaadu basaboor noocee baad haystaa?
Baasaboor Soomaaliya haystaa, weligay baasaboor ajnabi ma helin.
Markaa basaboor ajnabi weligaa maad qaadan adigu?
Maya, maya, keyga ilaahay ii barakeeyey.
Waayahay, dhowaan waxaad ka furteen safaarad magaalada Washington ee dalkan Maraykanka. Safaaraddu adiga laftaada booqasho ayaad ku timi gobolkan iminka aan kaala soo hadlaya Minnesota, dad Soomaaliyeed ayaad xaflad kala qayb gashay, si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed duruufta haysata Maraykanka laftiisa markaad eegtid, safaaraddu weli ma idin hirgashay inaad baasaboorradii keentaan oo ay dadku qaataan oo dib ugu dhafaan dalkoodii?
Ha, waa inoo hirgashay. Baasaboorada aniga waa keenay, mashiinadii waa keenay, dadkii aan tababarnayna shalay soo baxeen, way soo gaari doonaan. Shaqadana waa la bilaabaya. Qof kastoo Soomaaliya oo baasaboor u baahna waa la siinayaa. Weli safaaradda waxaan kala hadlay, anigu intaan baasaboor madax ka ahay waxaan fududeeyey inay dadku ina u dhoofin inay baasaboor meel ka doontaan, in loo fududeeyo oo qof kastoo Soomaaliya oo meel nabada joogo oo meeshuu joogo oo ku helo baasaboor. Safaaradda waxaan kala ballamay Minnesota oo kale inay dadka inan Washington usoo doonan baasaboor ee Minnesota lagu siiyo, kan Chicago joogo Chicago lagu siiyo, qofka xanuunsanayo maxaa kale waxaa la yidhahdaa in online lagu siiyo. Safaaradda waa soo meel dhignay, waana fududeynay, waana u fududaanaysaa, shaqadana waa bilaabanaysaa haddii Alla idmo maalmaha fooda nagu soo hayo.
Generaal Gafow, noocan ugu dambeeyey baasaboorada inaad isticmaashaan marka ugu horreysa ayaa idin sameeya? Dalkee ka soo samaysataan? Waa se nooce nooca farsamo ee ay u shaqeeyaan baasaboorradani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta annaga baasaboorka haysanaa e basaboor waa e basaboor adduunka sharci buu leeyahay. Laysna loo soo qaataa, layskana waxaa laga qaataa ICAO. ICAO waa United Nationka qorada u qaabilsan diyaaradaha iyo airboorada.
Waayahay,
Soomaaliyana waa dowla Soomaaliya waa dowladda ugu horeysa Africa ee samaysatay e passport.
Marka ayaa idinka caawiya, ayaa idinka kaalmeeya inaad basboor noocaas oo kale oo casriga aad samaysataan dawladahe?
Waxaan naga caawiyo shirkado waaweyn oo casriya oo markaan laysinkaan helna kabacdi aan dhaqaalihii iyo arrintaan kala hadalnay.
Waa hagaag. Dhegeystayaal, halka weli aad nagala socotaani waa Madasha Sigisti oo si toosa aan idinka soo gudbinayno waraysigeena galabta oo uu martina ugu yahay madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Generaal Cabdilaahi Maxamuud Gaafow, oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho noogu warramayey. Waxaa xidhiidhinta noo qaabilsanaa oo aan ugu mahad celinaynaa barnaamijkeenan Asadna Suudi oo si weyn isaguna dhinaca xidhiidhinta noogu qaabilsan. Aan mar kale ku noqdo Generaal Gafow, su-aasheedu waxa weeyaan khaladaadka laga sameeyo marka basaboor la samaysanayo ee ay ka mid tahay basaboor veyga ama qofkii baasaboorkan u lahaa xaq inuu qaato, in dhibaatooyinka caynkaas oo kaliya aanay iman oo baasaboorka aan la foojergaragarayn, yaa sidee loo caddayn karaa, Generaal Gafow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa, e passport ma la forgery laguma samayn karo.
Waa tay.
Qofkii isku daya oo hadda inuu forgery isku dayana, makiinadaha yaalla aeroborada adduunka ayaa markii la geliyo waxay soo tuurayaan red guduuday soo tuurayaan inuu baasaboorkaasi falsa yahay. Marka umalayn maayo weli wax isku dayay maanu arag. Laba qof aanu aragnay oo isku dayey. Mid waxaan umalaynayaa siyaasadu iska ahay, basaboort diblomatic oo annaga aan samaynay oo inta waxalaabaan meel dhignay, inta la xaday ayaa gabar Jerman oo lagu dhejiyey baasaboorkeeda si loo xumeeyo baasaboor Soomaaliya oo loo yidhahdo kaas waay. Dowladda Jarmalka waa igala soo xiriirtay. Qofkii original baasaboorka ayaan soo bixinay, inaan baasaboorkaas been yaan soo sheegnay, inta meel oo laga falsifigaadeeyo oo laga taabto o dhan aan sheegnay. Dowladda Jarmalka wayna ku qanceen, mahad celina waa noo soo direen weli. Marka weli ma dhicin baasaboor dambe oo la forjigareeyo. Maalin dhaweyd ayaa sidoo kale nin xildhibaan baasaboorkiisa la forjigareeyey, warqadaa lagu dhejiyey, maxaa la magaca hore nin xildhibaan oo maqan oo yidhahda Cabdalla Xaaji ayaa magaciisa, Cabdalla Xaaji ayaa magaciisa lagu qoray. Safaaradda waxay la tageen Turkiga. Turkigana soo waxay yidhahdeen Turkiga waxay haystaan qalab ay ku baaraan baasaboorka. Baasaboorkaan ka shakinanayna waa tagnay, kalso ah waa qabanay, kalso ku jira waa xiran yahay. Intii 7 sano aan baasaboorkaan maamuleynay labadaas kiisan aragnay, labadina waa qabanay.
Waa tahay. Generaal Gafow, waxaa jira baasaboorka diblomaasiyiinta ama diplomat passportka. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa haysta diplomat passport iyagoon ahayn diblomaasiyiin Soomaaliyeed. Kuwa noocaas oo kale ah iyaga sidee uga feejigan tihiin, sidee uga digtoon tihiin?
Fiiri, qof aan diblomaasi ahayn ambaan diblomaasi loo diro anaga baasaboor ma siino. Laakiin problemka jira waxay tahay oo aan weli aan xagaha udhigi laana waxay tahay dowladaha isbedelayo, prime minister imaanayo, dad buu leeyahay safaaraday ka shaqeeyaan, dad bay leeyihin xafiiskay ka shaqeeyaan, xaq bay u leeyihin baasaboorkaas inay qaataan. Markii dadkaasi sidaa shaqada loo bedelaya, dadka hore ka dhoofaya arki mayno. Marka problem jiro waaye, laakiin problem khalada oo anaga naga soo baxa maana, problem khalada oo dowladda hadda ayaa gacanta waxaa lagu haya si loo joojin lahaa. Laakiin problemkaas qof shalay ama xafiiska browser ka shaqeynayo aan maanta meel ka shaqeynayo isku qof shalay safiir ah ama qusul ah amba ahay first secretary oo lagu siiyey sharci u lahaa oo ayaan maanta ahayn oo haysto. Marka waxaas oo dhan waxaa waaye dhibaato dhacday oo xalkeeda hadda la wado waayo.
Generaal Gafow, sicir gooniya ama qiimo gooniya oo aad ku ogtihiin baasaboorku ma leeyahay, mise marba dalka laga qaadanayo ayaa sicirka iyo qiimuhu ay isla bedelaan?
Maya, sicir gooni uu leeyahay oo fees ah. Ama China wuu ka furan yahay baasaboorka. Hadda meesha aad joogtana waa laga furayaa, isku lacag waayo.
Marka qiimaha halkii basaboort waa mise?
Dibadda markuu joogo $110 waayo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii inagoo gabagabadii joognaa.
Gudaha dalkana waa $90.
Gudahana waa $90. Waan gartay. Inagoo gabagabadii marayna, in marka ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, General Gafow, sidee baad u aragtaa in baasaboorkii Soomaaliyeed la siyaasadeeyo oo iminka sidii su-aalihii aan isweydiinna oo kale marna Somaliland tidhaahdo annagoo baasaboorka ma isticmaalno, marna idinku aad tidhahdaan Somaliland mas-uuliyiintoodu waxay ku dhoofaan baasaboor Soomaaliya ee mid Somaliland laydhaa ma jirto? In baasaboorkii iyo socdaalkii aan siyaasadda ahayn la siyaasadeeyo oo dadka carqalad iyo tiish lagu furo, Sidee u aragtaa? Maxaad ku oran lahayd dadka ku dhegaysanaya ee caalamka kala jooga?
Wallahi Aniga waxaan u arkaa khalad ay gelayaan maamulayaashaas. Annaga qof kastoo Soomaaliya amba mas-uul xaggaa jooga ha noqdo ama dalkan gudihiisa ha joogo, qaaraa ministaraha, qaaraa xildhibaanaha, qaaraa ganacsadaha oo u dhashay goboladaas oo magaalada Xamar joogaan ama jooga Soomaaliya gobolada kale, qaaraa Kismaayo joogo, qaaraa Puntland ka joogo. Ma jirto marka wax soocida oo aan soocayna male. Laakiin adiga ma ogtahay qofka asagu rabo inuu dawladan ay waa goostay, waxaa laga rabaa dadkiisa inuu dhaqaaleeyo. Marka aniga siyaasad ma geline, mana gelinayno, weligeedna dhici maysa in baasaboorka siyaasad la geliyo. Qof kasta oo goboladaas u dhashay, amba Somaliland u dhashay, amba Puntland u dhashay, amba ciduu rabaa u dhasho oo Soomaaliya magaciisa yahay, uu xaq u leeyahay baasaboort loo siiyo. Sababtan wax kalan ku sheegaya weli, baasaboorka annaga aan bixinayno baasaboorkii 60kii waayo, waxaa ku taala Somali Republic.
Haya.
Dowladda federaalka kuma qor, dowladda federaalka kuma taasho.
Waaya,
Baasaboorkii 60kii dowlad Soomaaliyeed aftiyaa la qaaday, dowladnimaa la qaatay, dastuuraa la qoray, dastuurkaas ku qoran yahay. Marka Soomaaliya dastuurkaas xaggee uga baxaysaa, xaggee uga baxsan kartaa?
waa sax, waayahay. Su-aasha aan ku weydiinaya, Generaal Gafo, waxa weeye, anigoo og haddana su-aasha waxaan jeclaystay in dadka Soomaaliyeed si fiican u maqlaan. Ninka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga, qofka qaadanaya, shuruudda laga doonayaa ma inuu Muqdisho ku dhashaybaa, ma inuu Hargeysa ku dhashaybaa, ma inuu af Soomaaliga uu aada u yaqaanaa, ma inuu timi jilicsan yahayba, ma inuu dheer yahayba? Waa sidee shardiga qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga?
Horta niyo aada umahadsantaha, su-aal aada u fiican waaye. Ayaan doodnaanoo Minnesota joogaan ka jawaabay.
Waaya,
Horta baasaboorka Soomaaliga maanta waxaa xaq u leh 60kii qofkii Soomaali ahay.
waaya,
Inaa macnahaas kala kartaan umalaynaya.
waa tay. Maxaad ujeedaa 60kii ninkii Soomaaliya ahaa?
Haddaa rabti haddaan dhameeyo, haddaa rabto email ku dhalo, haddaa rabto maxaa la yidhahdaa Johannesburg ku dhalo, meeshaa rabto ku dhalo. Hadduu nin Soomaaliya maanta identificationka aan haysanaa oo qofka lagu identifikaarin karo, waxa ugu weyn oo maanta aan haysano documenti iyo qalab aan wada wadahayo male, waa qabiilka. Adiga oo Faarax Jaamac Ciise ah oo walaalkaa uu yahay Cabdullaahi Kaafi Maxamuud oo walaalkaa yahay ee magaalada Xamar aa u timid, adna aad Johannesburg ku dhalatay, aniga ma ku dhihi karaa nin Soomaali maahayd Soomaan, ma ku dhihi karno Soomaali baa tahay.
Waa tahay,
Waxyaabahan ku cadaynayna waxaa kamid a inaan wixii aan ka shakino aan odayaal u yeerno, aan wax sii weydiino. Laakiin hadda alxamdulilah Puntland iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo dowlad gobol dowlad hoosea ka bilowday. Dadka la diiwaan gelinayo, waraaqada dhalashada loosoo sameeyaa, shaqada loosoo sameeyaa. Hadda waa ka baxnay dhibaatadii iyo barbarimkii iyo cariirigii. Laakiin sometimes dadka laga soo dirayo safaaradaha, safiirku waa weydiiyaa, ilaa safiirku ma hayo warqadii, laakiin odayaal buu horta dad ba u yeeraa, dad ba weydiiyaa, markuu hubiyo kabacdi soo diraa. Marka qof dheer iyo qof gaaban iyo qof tima jilcan iyo qof tima adag ma ahan,
waa hagaag, waa hagaag.
waa qof Soomaaliya oo la hubiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Adaa mudan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Generaal.
Midda labaad aan ku darayo waxay tahay dastuurkan aan hadda ku dhaqana wuxuu qorayaa double citizen.
Ha, waayahay, qofku jinsiyad ka waa haysan karaa.
Dadka hadda dadka Soomaalida hadda gidibka shanaad waa haysan karya. Hadda Soomaalida gidibka shanaad degan Ethiopia kamid tahay Soomaaliya, dowlad goboleedka oo Ethiopia kamid ah Soomaal,
Ha,
laakiin original Soomaali waayo. Sabab anigu didi kara adiga Maraykanka baasaboorka Maraykanka haysato iyo asaga baasaboorka Ethiopia haysato, aniga agtayda isku mid ka yahay. Markii double citizen uu qoray, haddaa marba Soomaalinima kuwa aqoonsan nahay.
waa hagaag, waayahay. Generaal Cabdullaahi Maxamuud Gaafow, aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkaasi aad nagala qayb gashay, aad baan kugu mahadinaya.
Anigana aad iyo aad aa idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad ummadda uga dhaadhicinaysaan in horumar la gaarana aad uga shaqaynaysiin. Waxaan idin rajeynayaa dhammaan na wada rajeynaya dalkeeni horumar gaaray, dadkeenii horumar gaaray, dhibaato iyo barbareyn shida wixii na soo maray oon iska ilowno, ummadaha adduunka aan lamid noqono.
Waa hagaag. Kaasina waxau ahaa, dhegaystayaal, Generaal Cabdullaahi Maxamuud Gaafow, madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, oo khadka telefoonka isagoo Muqdisho joogay noogu warramayey. Anigoo Cali Xeladha ayaa barnaamijkaasi idiin soo gudbinayay. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi ama barnaamij kale oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad geliyo.